Isu soo noqod wanaagsan, ismaqal wacan oo wanaagsan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha inagu xidhan meel walba oo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Waxaad goor dhow kaga bogan doontaan warbixintayada waxyaabaha aanu idin hayno oo ku saabsan dhacdooyinka maalinlaha ee dalkeena amaba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah haddaba maamulka Jubbaland oo shir xasaasi ah ka yeeshay arrinta gobolka Gedo. Xoogo kale oo ku saabsan maxay yihiin kabaha muranka dhaliya ee ciidamada Soomaalida Eritereya lagu arkayay. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa isiimada dhaqanka gobolka Bari oo ka hadlayay dhacdadii garoonka diyaaradaha ee Boosaaso iyo Mo Farax oo daha ka qaaday in UK loo tahriibiyey isagoo ilmo yar ah. Waxaan ku horeynaynaa warbixintayada koowaad ee ku saabsan arrinta markaasi hadalheynta badan dhalisay, isla mar ahaantana la xidhiidha haddaba booqashada Madaxweyne Xasan uu ku gaaray Eritereya. Waxaa markii ugu horreysay fagaare lagu arkay ciidamada, waa ciidamadii tababarka u jooga dalka Eritereya, halkaasi oo shalay xere ay ku jireen uu ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo uu helinayo dhigiisa dalka Eritereya ayaa kormeeray cutubiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalkaasi. Wuxuu warbixino ka dhageystay qaar ka tirsan saraakiisha iyo askarta. Madaxweynaha sidoo kale waxauu ballanqaaday in askartaasi dib loogu celin doono dalkoodii hooye, balse markii lasoo bandhigay muuqaalkoodii ayaa waxaa la arkayay ciidanka oo xidhan kaba saandal ah ee beddelkii buudka lagu yaqaanay ciidamada, waxayna taasi horseeday hadalhayn badan. Soomaalida qaar ayaa waxay u fasirteen kabaha ay xidhnaayeen ciidamada Soomaalida inay muujinayso duruuf iyo rafaad ay ku sugan yihiin, halka kuwa qaar ay ka ra'yi doonaayeen. Haddaba maxay yihiin kabaha muranka badan ka dhex dhaliya Soomaalida isticmaasho baraha bulshada? Dalka Eritereya si weyn ayaa looga qadariyaa kabahan oo waa astaan qaran. Bartamaha magaalada Asmara ayaa waxaa markaasi loo taagay taallo muujinaysa muhiimadda kabaha saandalka ay leeyihiin. Haddaba taalladan laga sameeyey Casmara waa bir madow oo lagu sawiray kabaha saandalka, taasoo loo yaqaano shidda. Haddaba kabaha waxay astaan u yihiin jabhadda Eritereya, gaar ahaanna waxaa lagu xasuustaa dagaalkii cajiibka ahaa oo ay 30kii sane ee xornimada uga raadinayeen dalka ay dariska yihiin Etoobiya, kaasoo ku dhammaaday gooni ugoosadkii sannadii 1991kii. Waa kabihii ay wadaniyiinta Eriteriyaanka xidhan jireen tan iyo 1960kii, markaasi oo halganka ugu jireen inay noqdaan dal madax bannaan. Ciidan xidhan kabaha caagga ayaa kasoo muuqday sanadkii 1998dii, markaasi oo Eritereya ay dagaal 2 sano ah la gashay dalka ay dariska yihiin ee Etoobiya. Kabaha sandalka waxa ay muhiimadoodu tahay inay ka caawiyaan kuleelka ba'an ee ka jira gobolka. Waxay ahaayeen kuwo aan qaali ahayn, sidoo kale uu qofka xidhan hawo ka helayo. Haddaba marka mid ka mid ah haddaba suunka shidada uu go-o ama kabaha, waxaa si deg dega loogu hagaajin karaa in lagu dhalaaliyo olol yar. Waxay sidoo kale u doorbidayeen in marka ay go-aan si fudud loo hagaajin karaya iyadoo la isticmaalayo dab ama holac. Waana siyaabaha loo hadalhayay arrintaasi. Isla arrintaasi warbaahinta Tigreega waxa ay war ka qortay oo ay ku sheegaysa in ciidamadii lasoo bandhigay ama lagu soo bandhigay taliska Casmara aynan intooda badan wada ahayn Soomaali. Inta badanna dadka soo xaadiray waxay ahaayeen Eritreyaan, 223 keliya iyo Soomaali ah, kuwo kalena markaasi waxaa leeyahay ajanib ayay yahayn. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegayeen askartaasi lagu soo bandhigaya boqoshadii Madaxweyne Xasan uu ku gaaray wadankaasi Eritereya intooda badan ay ahaayeen dad markaasi Soomaaliya. Tigreegu laakiinse waxa ay iyagu ku fashilmeen dhanka tirada halkaasi la geeyey, oo ay waxay sheegeen in ciidamada Soomaaliya oo halkaasi tegay ay ahaayeen 9000 oo askari. Waana war markaasi siyaabo kala duwan loo hadalhayey. Haddaba warbixinada kale ayaan usii dhaadhaceenaaye. Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ku matalo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaalkii khasaaraha geystay ee labada ciidan ku dhex maray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay shaqaaqadaasi ku tilmaameen mid nasiib darro ah, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo nabadda, muhiimadda iyo kala dambeynta Puntland. Waxaana war-saxaafadeedka uu qornaa: xildhibaanada Puntland ku matalo labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ka xun yihiin dhacdadii nasiib darrada ahayd taarikh 11 bisha toddobaad ama Luuliyo 2022ka ka dhacday magaalada Boosaaso. Allah u naxariistay dhallinyaradii ciidamada ka tirsaneed ee shacabkii halkaasi ku geeriyooday, intay ku dhaawacmana Allaha u boogadhayo. Xildhibaanadu waxay ku baaqayeen in la ilaaliyo nabadda, midnimada iyo kala dambeynta Puntland. Xildhibaanada Puntland ku matalo labada gol ee baarlamaanka federaalk waxay markaasta u taagan yihiin, baa layidhi, ilaalinta muhiimadda iyo wada shaqeynta hufan oo dhex marta dowladda federaalk iyo Puntland. Waxay ku baaqayeen in laga fogaado wax kastoo abuuri karaya kala fogaasho ku yimaada Dowladda federaalk iyo Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan ka codsanaa maamulka Puntland, baa la yiri, ganacsatada, warbajoogta iyo cid kasta oo door ka qaadan karta in loo istaago haddaba gargaaridda dadka abaartu ay inta badan cayrisay iyo kuwa hadda la tacaalaya. In ka badan 12 ruux oo isugu jira shacab iyo askar ayaa la xaqiijinaya ku dhinteen dagaalkii afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ku dhex maray ciidamada PSF iyo PMPF anirahde oo ka wada tirsan maamulka Puntland. Waana siyaabaha arrintaasi aad looga hadalhayay Puntland oo ganacsada, qurbajoogta, cid kasta inta badan ku baaqda inay door ka qaadato in loo istaago u gargaaridda dadka ay musiibada ku wajahayso gudaha dalkaasi, gaar ahaana maamul goboleedkaasi Puntland. Siimada dhaqanka gobolka Bari waxay ka hadleen dhacdadii garoonka Boosaaso lagu hor istaagay inay kasoo degto kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sacdiya Salaad oo weyday deeq gargaara ama waday aan iraahday deeq markaasi gargaara. Is-hortaagan ayaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamadaasi oo doonaya inay soo gelbiyaan wafdiga dowladda federaalka iyo ciidamadaasi oo ay maamulaan Imaaraadka. Isimada gobolka Bari ayaa ku baaqaya xabajoojo deg deg oo ciidamada Puntland dhexdooda oo dagaalamaya markii labaatan iyo markii Siciid Deni xukunka Puntland yimi. Isimada oo kale ah Boqor Burhaan, Boqor Muuse Beltaaje, Maxamed Beltaaje, Ismaaciil Beltaaje, Ismaaciil Beldaaje, Yaasiin iyo Beldaaje, Cali Beldaaje Salaad oo warbaahinta kula hadlay ayaa arrintan cambaareeyey. Talaadadii Puntland ay ku celisay tallaabadaasi ay ku celisay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sheegeen inay markaasi taageersan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah labada gole ee Jubbaland ee saameynta ku leh gobolka Gedo iyo xildhibaano heer federaal ah. Shirka ajendihiisa waxa uu ahaa tan koowaad, mahadcelin loo mahadcelinayo xubnaha ka tirsan labada gole ee Jubbaland xilligii adkaa ee lasoo maray, la socodka xaaladda gobolka Gedo sida amniga, maamulka, garsoorka iyo midnimada iyo horumarinta adeega bulshada, xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sababta keentay mudaharaadyada rabshadaha watay ee shacabka degmada Beled Xaawo. Shirkaasi oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markaasi falanqeyn iyo doodeer iyo xog kala qaadasho kadib waxaa la isku raacay in arrimaha gobolka Gedo lagu wajaho xalka horseedaya in la wada guulaysto, iyadoo aan loo arkeynin cid markaasi guulaysatay iyo cid laga guulaystay, natiijada inay noqonayso in la qaado tallaabooyin lagu wada guulaysan karo, sida ku caddeyd khudbaddii salaada Ciidul Adxa kadib uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Warbixinteeda waxaanu kusoo gunaanadeynaa ciyaaryahanka ee wadankaasi Ingiriiska Mo Faarax ayaa Ingiriiska lagu keenay qaab sharci darraa isagoo canug yara, waxaana lagu qasbay in uu markaasi guri shaqaale ka noqdo, sida uu shaaciyey. Xidigan ka ciyaaro Olombigada ayay warbaahinta u sheegay in loo bixiyey magaca Maxamed Faarax oo ay u bixiyeen dadkii kasoo kaxeeyey dalkaasi Jabuuti. Magaciisa dhabtaana uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, waxaana markaasi wadan ku yaala bariga Africa kasoo kaxeeyey isagoo 9 sano jir ah haweeney uusan weligii la kulmin. Kadibna waxay haweeneydaasi shaqaale ooga dhigtay caruur kale, sida uu sheegaya Mo Faarax. Haddaba orodyahankan orda masaafada dheer ayaa horaan u sheegay in uu ka yimid Soomaaliya oo waalidiintiisu ay yihiin qaxooti, laakiin filim documentary oo ay diyaariyeen warbaahinta BBC da iyo Red Bulls Studio oo ay BBC du markaasi u aragtay lana sii daayey ayuu markaasi ku sheegay in waalidkii aanay weligood tagin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiis ay ku noolyihiin beerta qoyskooda oo ku taalla Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland. Mo Faarax aabihiis Cabdi waxaa lagu dilay israsaaseyn xilligii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, xilligaasi oo Mo Faarax ahaa 4 sano jir. Haddaba Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay dal madax bannaan tahay sanadii 1991-kii, balse caalamku weli ma uusan aqoonsan dal ahaan. Mo ayaa sheegay inuu 9 sano jir ahaa markii laga soo kaxeynayay qoyska ula noolaa ee dalka Jabuuti. Kadib waxa uu soo safray dalka Ingiriiska oo ay soo kaxaysatay haweeney uusan weligii arkin, islamarkaana aysan ehel lahayn. Waxa ay u sheegtay haweeneydan in Yurub loo geynayo inuu eheladiisa halkaasi kula noolaado, taasi oo ahayd wax farxad geliyey, sida uu sheegayay. Weligee diyaarad ma raacin, buu yidhi. Haweeneydan ayaa ku wargelisay inuu yidhaahdo magacaygu waa Maxamed. Waxa uu sheegayaa in markaasi uu haystay dokumentiyada socdaalka oo been abuur oo muujinaya sawirkiisa uu ku dhinac markaasi dhegan magaca Maxamed Faarax. Markii ay yimaadeen Ingiriiska, haweeneydan ayaa u kaxisay hooyigeedii oo ku yaalay Hounslow ee West London ee dalkaasi Ingiriiska, islamarkaana ka qaaday, waa leeyahay, warqad yar oo markaasi ugu qornaa macluumaadka eeladiisa. Haddaba horteeda ayay ku jexjexday oo ay qashinka ku dartay. Markaas ayaan ogaaday.
Inaan dhibaato ku jira, buu yidhi Mo Saalax. Waxa uu sheegay inuu ku qasbanaa inuu qabto shaqada guriga iyo inuu hayo caruurta. Waxa uu sheegay in haweeneyda ay u sheegtay haddii uu doonayo inuu arko qoyskiisa uu aamuso, uu cidna la hadlin. Badanaa waxaanu isku soo xidhaa suuliyadda si aan u ooyo, buu leeyahay. Haddaba sanadihii ugu horreeyey qoyskiisa ma aysan u ogolaanin inuu wax barasho aado. Hase yeeshee markii uu 12 sano jir ahaa waxa uu iska qoray fasalka toddobaad ee macadka Feltham Community College. Haddaba maamulka macadka ayaa loo sheegay in Mo uu yahay qaxooti ka yimid Soomaaliya. Macalinkiisa hore ayaa warbaahinta u sheegay in marka uu iskuulka yimid uu ahaa qof aan daryeel haysan oo ku jiray ama ku hadli jiray Ingiriis aada u yar, islamarkaana waa canug ay wax badan ka maqan yihiin. Waxa ay markaasi sheegaysaa in dadkii sheegtay inay yihiin waalidiintiisa aysan marnaba soo xaadiri jirin munaasabadaha iskuulka. Macalinkii Mo ee ciyaaraha looga yaqaanay, Alan, ayaa dareemay inuu isbeddel ku yimid wiilkan marka uu yaraa, marka uu markaasi cagta saaray waddada ciyaaraha orodka. Si kastaba haatee, Mr Briddock ayaa sharaxaad ka bixinaya dhibaatada ka imaan karto kiiska Mo oo ay yar tahay. Xilligii kiiskaasi aad iyo aad ayaa u yareed, buu yidhi, inaad mas-uul ka noqoto caruur kale, ama ay aada u yareed in qofka uu mas-uul ka noqdo caruur kale, ama aad noqoto shaqaalo guri ka shaqeeya. Kadibna waxaa saraakiisha u sheegtay in magacaaga uusan ahayn Maxamed. Taasoo dhan marka la isku daro waa ay yaraanaysa suurtagalnimada in lagala laabto dhalashada. Mo ayaa sheegay inuu doonayo inuu dadka la wadaago qisadiisa oo usoo bandhigo si uu la dagaalamo fikradaha ka ganacsiga tahriibinta iyo addoonsiga. Waxba kama aanan ogeyn, buu yidhi, inay jiraan dad aad u badan oo soo maray isla wixii aan soo maray. Waxaa keliya ay muujinaysaa in aan nasiib badnaa, buu yidhi. Waxa aanu ku badbaaday in dadka kale ee aan uga duwanaaday ayaa ah inaan ordi karaya. Haweeneyda keentay London Mo ay warbaahinta isku dayda inay la xidhiidhaan, balse ma aysan ka jawaabin amuurahaasi.